Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamal Daarig baa inoo socday, ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo. Real Madrid oo ciyaartii ugu horeysay ciyaari doonta, Alaba miyuu ka qayb noqon doonaa maanta? Manchester United oo imaradu ka dhacday, AC Milan oo wacdaraysay, The Gunner walle Arsenal guul raaxale bay gaartay, cidihii Lokonga oo qudhiisu ciyaaray xataa Depay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warar ku aadan heshiisyada dhici doona kala iibsiga ciyaartooga kadib la wareegidii Jadon Sancho. Manchester waxaad u malaynaysaa inay intaa ku istaagtay? Sanadkan ciduhu waa kacsayin oo ciyaartooy kaloo weyn ay Manchester la wareegayaan. Kylian Mbappena niyadda ayuu ka jibiyey kooxda Paris Germany, ninkaas wuxuu xaqiijiyey kooxdu ku biirayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan waar goormaa ayuu u wareegayaa Arsenal laacibka ay doondoonayeen ee Ben White iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share lagtan soo diri karna saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, saaxiibayaal, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo maanta ciyaarihii la ciyaaray, kuwa la ciyaaray iyo wararkii ugu waaweynaa waqtiga kan ayaanu eegi doonaa. Akhbaaraadka kolley waa Barcelona ayaa xalay adkaatay oo Barca waxay ku adkaatay xalay saddex gool, iyadoo gool ka mid a goolashaas laga soo calaamaday inuu dhaliyo laacibka lagu magacaabo Memphis Depay. Walle ninkan waa wax kaleynaya. Waxaad mar gool kale ujeedaa, saasaa la wax kaleynaya ninkan waa wax kaleynta u dhashay, micnaha in wax kale la iska dhigo kab weyn la gashtay ninka u dhashay micnaha. Walle Depay xagga dambe idinku wax kaleyn doonaa mucaaradow. Sidaan arkaya ninkan Memphis baa la yidhahday. Ninkan anigu madaxa usoo ruuxay sanad dhaweydii, sanadii ugu dambeeyey markuu Lyon iyo Faransiiska ka ciyaarayay. Marka ninka kan markuu shalay ku turtay penaltigiisii, isagu penalty ayuu dhalay, waana kii saddexaad ee ciyaarta. Bekay oo penalty dhaliyay, ninkan penalty dhaliyay. Runtii ninkan bedel ayuu kusoo galay durbana goolkiisa ugu horeeyay ciyaarta ugu horeeyay uu dhaliyay. Micnaha ninkii ciyaartiisa ugu horeeyay goolka ugu horeeyay dhaliyay, warka uu soo wado iwigayaa weyn ninka Memphis ah inuu odagu markuu yimaado yaxyaxbaa daran mooyaane, laakiin ninka kan waa nin aad u khatar badan Memphis. Calaa ayi xaal goolkiisa ugu horeeyay waa furtay kooxda Barcelona. Ninka kan ugu yaraan xagaaga dambe dhowr iyo tobankiisa gool ama labaatankiisu ma jabna sida loo la filayo. Haddana ninka waa nin physical, sida Cusmaan Qabaar ma ahan oo markaad u baahan tahay kaa dhaawaco maaha. Ninkan nin caafimaad qabo waa, cunugaas waa jiran yahay, caafimaad ma qabo, nin korqombab waaye, waa nin jab yar oo aan mar kasta ku ciyaarin. Laakiin ninkan shub waaye, 90-ka Messi hadduu banooniga halkaa u dhigo wuu dhalinaya ninkan. Yaa inka xoogaa yar Ronaldesan ku jiro ninkan. Waryaa Memphis, iska daa Ronaldeynta yaa adag, yaa odagaadka garab ciyaaraysa, madaxa hoos u aaday odagu. Yacni Griezmann baa isqalday markuu imaanayay. Aniga macnaha Messi muxuu dheeryahay? Aniga isku mid leenahay Messi, aniga Messi Ronaldo maxay iga qaadayaan? Maxaa ka tusugelinaa? Ilaa hadda inuu taagtaagaya xataa odagu hadduu qada ku balamiya, xataa ilaa hadda hoosta laga kurkuuro micnaha. Inkastoo Messi dadka aanu yani saas u necbeen, laakiin mataqaana yani isaga ninkaas ka weyn gashtay heerbu. Xataa Griezmann wuxuu gaaray inuu Messi qada ku balam yiri, "War Messi ii cimaamad saaxiibownayo, ii cimaamad," uu yiraahdo ay ka gaartay. Marka Memphis adiga waa ku ogahay Ronaldo kugu jiro, inaad wax kalaysaa kugu jiro, inkastoo maalin odagu aad u cimaamaday oo tiri odagu inaan ka garab ciyaaraya bay ii tahay, oo xataa u saadalisay in baldoorkiisa toddobaad uu sanadka adigu qaadan doono, laakiin kab weyn has ku gashay yaahe, kab weyn has odagu ku imaan dhabarkaas ku dharbaaxa ya odagu hadduu markuu yimaado dhabarka u dhigo, dusha u dhiib, dushuu kaa dharbaaxa. Hadduu markuu sii okay, waad nin xoog laa tahay. Cusmaan Qabaaro dhaawaclow xataa dhabarka waa laga dharbaaxay ee dhaawac ma is celin karaa ninka, xoogaa xirfad ahaan waa fiican yahay. Marka aad dul dharbaaxidood u baahan tahay, dharbaaxidood u baahan tahay, odagu markuu yimaado dusha kaa dharbaaxaya, fid baad noqonaysaa. Memphis waa kaa ciyaar ugu horeysay Barca. Midda kalena guud ahaan ciyaarihii shalay Yurub laga ciyaaray, nimankii Man United ahaa iyo kufow waa la bilaabmaya kufow ya xilli ciyaareedka cusub Premier League. Manchester waxaa looga digayaa in bilowga aysan hurdin. Kooxdii Ferguson ee taariikhda Premier League ku guuleystay 13-ka jeer waxay ku qaadi jirtay Premier League, mataqaanaa maxay yeelay Manchester taas ciyaaraheeda ugu horeeya ayay guulo gaari jirtay. Todobada ciyaar ugu horeeya ugu yaraan shan lix bay adkaan jireen, laakiin Manchester tan labadii sano ugu dambeeyey 14 ciyaar oo ay ciyaareen, todobada ciyaar ugu horeeya Premier League waxay adkaadeen shan ciyaarood. Warmagala waxa ka haddii ay Manchester doonayso waa in bilowga horyaalku ay kacaan oo ay guuleystaan ciyaaro badan si sanka horyaalku u qaadaan, laakiin Manchester bilowga bay jiifaan, hadhow baa meelaha la ordaya. Manchester wax kale waa lagu leeyahay, waa xilli xero fandhaal kala dhaceen weeyaan. Marka Red Devilku waxaa sanadka la filaya in bilowga ay kacaan. Hadda ciyaari ugu horeysa xatinimada ayaa shal jug lagu bilaabayo. Manchester waxaa 4-2 ku garaacday kooxda QPR. Ee micnaha ciyaar saaxiibtinimo leh Maxamed Qadaro, no marada waa dhacday, geedna ma saarno. Afar gool ayaa Red Devilka la geeyay shalay. Ya ken alayidhi wariya gish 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 baa la siiyey. Anigu saakiin marsiidi kama yeelayo, yani iyo qiil iyo cimaamad kama yeelayo. Maradii shalay waa dhacday oo cidii afar gool baa la geeyey.
Gool uu dhaliyay Jesse Lingard ayaa Manchester waxaa la yidhi warkeen goolka bareejaha, gish baa la siiyey oo gish baa la siiyey oo gish baa la siiyey. Goolkii 3 daqiiq ciyaartu dhaliyay Lingard u dhaliyay baa afar gool loogu bedelay. Markaas baa la gurmay, ay ma QPR iyo kan ee gishyaalo oo ma QPR intaan goolka hormar afar noogu bedeshay. Meesha marada ku dhacday shalay, meeshaas mara kumaanu ceshinayn. Haddaad tiraad iga dabageen, waa kaa dabageynaya. Xataa Greenwood weerar ku ciyaaraya shalay, Daniel James ciyaaraya, Jesse Lingard ciyaarayay, midka yare Balestier maalin gool ku dhalay ciyaaraya, macnaa Pereira ciyaaraya, u taqaanin Matic baa ciyaarayay, ya Tuanzebe baa kamid ah difaaca, Wan-Bissaka ku jiray, Brandon Williams waa taqaanin, ninkaaba waa ciyaaray runtii. Ya marka iska jira niman yahow, xataa goolhayaha cusub Tom Heaton baa ciyaarayay. QPR aan afar kugu dhufanaysa micnaha. Wow, maradaas marka waa dhacday runtii oo anu dadka qaar waa ka dabageeyaa markay yidhahdaan macnaha ilma leen noo ciyaaraye, ilma leen noo ciyaaraye. Raggaas haddii malakasa yihiin ay beereenaska falano, raggaas waa rag la yaqaana, micnaha naga daaya ciyaarta ciday. Maradaas waa dhacday, aqbala. Marka waa ka cidayna waa laga baday shir guud ahaan ciyaari dhacay. Red Devil 4-2 lagu garaacay, Juve Kaseen bay 3-1 ku garaacday, Barca 3-1 waxay ku garaacday Girona, Munchen 2-2 waxay la gashay Ajax. Arsenal way adkaateen, waan kuu soo wada, 4 gool iyo gool. Dortmund way inuu adkaat, waa laga badiyo. Athletic Bilbao waa ka adkaatay 2-0. PSG 1-0 bay kaga adkaatay kooxda Orleans. Milan waxay 5 ku dhufatay, 5 gool ku dhufatay kooxda Modena. Ciyaaraha maanta sadhacaya, Koeman ayaa runtii laka aad usoo dhaweeyey Memphis Depay, wuxuuna ku tilmaamay in uu Barshi ka yahay ciyaaryahan muhiima kadib markuu shalay dhali goolkiisa ugu horeeyay ciyaaraha. Waxay ila tahay buu leeyahay inuu ciyaaray si fiican, waana ciyaaryahan tayo badan runtii oo aad buu inuu muhiimsan yahay buu leeyahay, aad buu inugu muhiimsan yahay xilli ciyaareedka kan buu leeyahay si aan u tartanno. Marka Memphis uu qaba mugta isaga Depay waa ninkii kaystay Depay alla qabaa ninkan Koeman yaa way solonaysanayaan. Wuxuu leeyahay ninkaas cimadiisa ma haysa karuu leeyahay, ciyaartiisa ugu horeysay aad baan ula dhacsana uu leeyahay, waa nin inoo muhiimsan. Midda kale, 500 oo maalmood kadib Real Madrid ayaa maanta ku ag ciyaari doonta taageerayaal hortooda. Ya waxa weeyaan maanta waxaa jiri doonta ciyaar u dhexeysa Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Rangers. Haddaba waxa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay marka 504 maalmood kadib Los Blancoska in mataqaana garoon maanta iyo 12,000 taageerayaal ay ka qayb galayaan ay ku ciyaari doonaan, oo waa ciyaarta u dhexeysa kooxda Steven Gerrard ee Rangers iyo kooxda Ancelotti ee Real Madrid. Ciyaarta maanta marka waa ciyaarta isha lagu hayo runtii. Real Madrid markii ugu dambeysay taageerayaal ay ku ag ciyaaraan waxa ay ahayd Maarso 8, 2020-kii, markaasna Real Betis bay la ciyaarayeen, waxaana lagu ciyaaray yoga caalamiga ah ee Stadio Benito Villamarin. Real Madrid marka waxay u safrayeen maanta Scotland, halkaa bayna ku ciyaarayaan. Gabi ahaana ciyaaraha maanta laga ciyaarayo kubadda cagta Yurub ee diyaarinta, Inter ayaa la ciyaari doonta kooxda Borgo Lotese 7da fiidnimo, halka Rangers ay la ciyaari doonto Real Madrid saacadu markay tahay 8da fiidnimo. Hay Ancelotti xanjaruuga wararka doona wuxuu ciyaar sugu la yimaado. Ninkaas waa nin weyn, macalinkii hore Milan, halka Roma iyo kooxda Debrecen ay inuu ciyaarayaan 8da, Mourinho isna u ciyaaraya. Marka ciyaarta Real Madrid waa 8da oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Rangers. Marka markii ugu horeysay Madrid ayaa taageerayaal ka ciyaari doonta 504 maalmood kadib. Welibana ogow, ciyaartan waxaa leeyahay David Alaba ma ciyaari doono oo Scotland ragga aadi doono qayb kama ahan. Waxaa lagu leeyahay Ancelotti inkastoo la dhacay bandhiga ciyaartoyga Alaba ee tababarku ma doonin, laakiin ciyaaryahanka inuu ciyaartan qayb ka dhigo isaga iyo Luka Modric iyo Varane iyo Bale waxaa looga tagay caasimadda Madrid baa looga tagay leeyahay runtii, qayb kama ahan ciyaarta maanta Scotland. Midda kale, Alaba ayaa tababar ku tijaabinaya inuu isagu xagagan yahay bilsontuuraha kooxda. Markay free kick noqoto uu leeyahay xagagan anigu faraha laga qaado. Waxaa ciyaaryahanka lagu arkay xerada tababarka isagoo aad u tijaabinaya qaabka tuuridda free kickiska. Marka wuxuu leeyahay xagaga soo socda anigu free kick faraha laga qaado. Hakimina wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda Paris Saint-Germain, isagoo goor horena caawiyay goolkiisii ugu horeeyay. Ninka waa nin aan caadi ahayn oo waa ninka sanadka Inter Milan laga qaatay. Halka Arsenal shalay 4 gool iyo gool ay ku garaaceen kooxda Millwall, waxaana goolashu keenay Lacazette, Nicolas Pepe, Folarin Balogun iyo Calum Chambers. Inkastoo aanu gool dhalin Aubameyang, haddana ciyaarta si fiican ugu qayb qaatay. Malaariyalogu baryahan gool ana haysta runtii, shaqa marab iyo shaqa marbi Aubameyang, shaqa marbi ayaanta sidii heshiiska fiican loo siiyey indhuhu taagtaagaya. Weliba saxiixa cusub Arsenal Alberto Zambi Lokongo markaan magooloobay Zambi iyo isaga Bartisha waa laga yaabay Lokongo ya Alberto Zambi wax kale weeyaan ninka kaa runtii cumadiisa la haysan karin. Marka Gunnar iyana way adkaatay runtii, afartaa gool ku cidu waa madax degsadeen. Waar kala iibsigu maxaa ka cusub? Haddaan 2 iyo 4 ku daro kala iibsigu ciyaartoga Manchester United kadib la wareegidii ciyaartoga lagu magacaabo.
Jadon Sancho markan waxay si rasmi Manchester ugu jeestaan uu leeyahay wareegida ciyaaryahanka khadka dhexe Atletico Madrid u ciyaara ee Saul, waxaana loo arkaya ninkan bedelka rasmiga ah ee Paul Pogba. Ninka kan 60 sano jirka ayaa sanadkan u badan tahay inuu ka tagi doono kooxda kubadda cagta Atletico. Runtii Manchester bana si weyn la xirnay baa lagu leeyahay ciyaaryahankan. Kadib la wareegidii Jadon, Manchester bartilmaameedkeeda koowaad waxay ka dhigtay lagu leeyahay ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Saul, waxaana Manchester man ku haysaa hadduu Pogba baxo ninkan inuu noqon doono bedelkiisa ugu fiican ee ninkan booskiisa bedeli kara. Midda kale, Pogba qudhiisu taageerayaasha biish waxay leeyihiin war nagu soo biri, meeshaad naga joog, midkaan qoor taagtaagaya habeenkii garoonka qoloc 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 iskaga soconaya. Pogba mararka qaar wuu fiican yahay, laakiin mararka qaar habeenaha qaar uu garoonka iska qoloc qoloceeyayo, waa nin sidii geelkii oo kale iskaga ya, waa nin dhir badan ya. Waxay leeyihin war meeshaad iska joog. Jamaahiirtu waxay leeyihin war yaa Pogbow, waa inaad dhegaysataa hooyadaada hadalkay ku dhahayso, iyadu mar rabto inaad halkan Faransa kusoo laabato, yaa anaguna maba doon inaad noo timaado. Marka jamaahiirtu qaar ee PSG waxay leeyihiin yaa war ha noo imaanin, oo waxay kasoo horjeedaan la wareegida ciyaartooyga Paul Pogba. War waxay leeyihiin midkaas qoorta dheer wuxuu gala malaha, meesha naga joogo, yaa Masar adaa jarta u dulqaado ninka madaxa saas u xiirta, adaa jarta u dulqaado, annaga intuu madaxiisa ku dhedheelayo haddaa mid madaxiisa ku baashaalay noo joogaa, madax iskooba noo jooga oo Neymar ah, mana waalaysi meesha madax le maa laga daba wareegaya maanta o dhan, wax noo ciyaara baan doonaynaa bay kuwa kaa leeyihiin. Midda kale, Tottenhamna bilineerkeeda ninka lagu magacaabo John Lewis aad wuxuu ugu careysan yahay in Harry Kane uu sanadkan kooxdiisa ku qasbo, Tottenham inuu ku qasbo in ilaaba ilaaba laga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Kane ayaa si uu koob u qaado rajeynaya inuu sanadkan isaga tago kooxda Spurs ee ka habaara dhanka koobka. Waxaanu madaxweynuhu ka carooday in Kane uu kooxda u adeegsado awoodiisa ku yiraahdo haddaad ilaaba ilaaba iibin weysaan uu idima ciyaarayo. Marka madaxweynuhu ma soo dhaweyn baa lagu leeyahay go'aanada dabeecadaha liiliita ama dabeecadaha xun ee ka imaanaya Kane oo isku qasbay inuu sanadka ku biiro Man City. Marka madaxweynuhu leeyahay maya maya maya, maka anugu ma ka helin buu leeyahay dabeecadaha uu. Midda kale, Kane waxaa laga yaabaa xataa haddii aanu xataa Man City ku biirin xilli ciyaareedkan oo uu Tottenham sii joogo, waxaa la filaya xataa inuu seegi doono ciyaarta ugu horeysa Man City ay la ciyaarayaan Premier League, maadaama ciyaaryahanku u baahan yahay uu leeyahay nasasiino aad u badan, maadaama uu qayb ka ah ciyaartooyga Ingiriiska la gaaray ciyaartii finalka. Marka waxaa uu leeyahay ninkan oo Man City ay aad u doondoonayso, waxaa laga yaabaa xataa inuunan ka hor imaanin Man City ciyaarta ugu horeysa. Laakiin Daniel Levy go'aankiisa waa sidiisa oo ma doonayo ciyaaryahanku sanadkan inuu kooxda ka iibiyo. Mida kale, Haaland baa shalay u cimaamaday ciyaartii Borussia iyo Bilbao ay ciyaarayeen. Haaland wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyga taageerayaasha ay aadka u jecel yihiin ee garoomada xataa usoo galaan. Haddaba waxaa jiray wiil taageero geesiya oo garoonka soo galay si uu saxiix ugu helo ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland Dheerow, wuuna u cimaamaday, wuxuu war wiilka halay daayo, waa kaa uu cimaamadaya wiilkiiyo saxiixa siinaya. Wuxuu noqday ninkan durba mid kamid ah ciyaaryahanada loogu jecel yahay, kabaldaarigu qayb ka noqday. Haaland waa nin shaqo u diyaara, waa farrina ninkan goolasha jawaan jawaan gool uu tiirinaya, waa sababta Chelsea ugu waalanayso. Midda kale, Kylian Mbappe ayaa ku yiri Mauricio Pochettino, macalinka kooxda PSG, ku yiri anigu heshiiska ma cusboonaysiinayo, yaa heshiiskayga baan dhammaysanayaa, kadibna Real Madrid baan ku biirayaa. Isagu wuxuu u cadeeyay laakiin mataqaana yacni oo PSG ku yiri anu idinkuma khasbay sanadkan ilaa ilaa inaad iibisaan, xilli ciyaareedkan idil jooga, xagga dambe heshiiskayga dhaco toosa Madrid ugu biirayaa buu leeyahay macnaha. Marka Kylian wuxuu u sheegay Pochettino in uusan bedelin go'aankiisa inuu Madrid ku biiro. PSG waxay isku daysaa ninkan heshiis cusub ka siixan ay kooxda ku celiyaan, laakiin ninkan go'aankiisa waa halkiis. Wuxuu ku yiri Bojow, anigu waan socdo xaggaga dambe, laakiin xilli ciyaareedkan waan idinla ciyaaray, idinkuma khasbi doona inaan idin dhaho ilaaba ilaaba iibiya. Marka 22 jirka kan ayaa PSG intii uu joogay waxa uu dhaliyay 132 gool, 170 ku ciyaar uu ciyaaray tan markuu kooxda kaga yimaaday kooxda Monaco. Marka wuxuu leeyahay ninkan Madrid baan ku biiraya. Ninkan Real Madrid waa ku dhacay, xataa haddii jawaan lacag uu u keenay Sheikh Nasir Khalifa, ninkan Madrid inuu aad u doonaya. Yacni dad badan baa ku khasbay ninkan inuu waxaa leeyahay waryahe meelaha horyaalka beeraleyda ha joogin, Troyes iyo Manis iyo Tennis iyo Bordeaux iyo Marseille iyo ruuxaas ka bulkeet weeyaan, waxaas koox la ciyaara maane, waxaas ku ordi kartaa ii sheegaysa. Anigu haddaad nin weyn tahay baa Premier League tag ama Spain tag, maxay tahay maalaad maalin kasta inaad ku ordaad rabtaa miyaa la yiri shooq inaad ku ordaad rabtaa, waxaas wax miya, waxaas koox miya baa meesha ka tag meesha shooqayne wacdi lagu leeyahay waxa uu rabaa inuu Madrid ku biiro. Midda kale, ugu dambeyntii kooxda Arsenal waxaa la sheegay saxiixooda cusub ee 50 milyanlaha Ben White toddobaadkan inuu Arsenal jawaab cafad u maraya. Ciyaaryahanka ayaa baryahan uu joogay dalxiis Mykonos, wuuna kasoo laabanay leeyahay kadib markay ciyaari Ingiriiska ay soo dhamaadeen, yacni Euro dhamaaday ayuu ciyaartoygu fasaxaaday. Waxaa la sheegay toddobaadkan ciyaaryahanka Arsenal lagu wareegayay lacag dhan 50 milyan, tijaabada caafimaadna uu mari doono. Ninkan ayaa buuxi doona boosaska ciyaartoyga David Luiz oo kooxda ka tagay iyo Will Saliba oo amaah lagu diray. Marka wiilka aad doondoonaysaan ee waydo idinku dhacay baryaha kane Ben White isbuucan ayuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Gunners. Ciyaarihiisa waa naga intaa, nabadgelyo.